Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, marwadiisa iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa saaka waxay booqdeen fanaanada weyn ee Maryam Mursal, taasi oo ku xanuunsanaysa cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Maryam Mursal ayaa ka mahad celisay booqashada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Haye, maantayto aad iyo aad baan u faraxsanahay, aniga oo maxaa la yidhaha isbitaal ku jira oo Hargeysa jooga oo hoobaladeenii Soomaali meel kastoo ay joogto, anigoo aan hoobaladooda ahaa, oo maanta ita dadkii dowladdii iyo dadkeenii xisbiyadii oo maanta Cabdiraxmaan Ciro keliya iiga yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Ciro keen madaxa kaa dhunkade. Maasha Allah, maasha Allah, noolow noolow. Marka waxa weeye dadkii inkastoo ay hadda maqleen in maxaa la yidhaahaa arrintan jirto oo fanaaniinta xataa soo wada ordayaan hadeerta, laakiin adigu liiska horead ku qoran tahay. Maasha Allah, cimrigaaga Allaha dheereeya. Maasha Allah, Ilaahay iisoo barya, iisoo duceeye, waa mahadsantihiin.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna u duceeyey inuu Ilaahay caafimaad siiyo fanaanada weyn.
Waxaan la fadhinaa fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed, Maryan Mursal, oo iyadoo safar kusoo jirta sidaa ay ka warantay xanuunsatay. Xaaladdeedu aad bay u fiican tahay, wataa idinka warantay, koomana kuma jirto, waana caafimaad qabtaa. Inta u dhimanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dhammaystiro. Marka Ilaahay baynu u baryaynaa inuu caafimaad inoo siiyo fanaanadeenna, intii bugtana Ilaahay ha shaafiyo.
Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.